Gudoomiyaha guud ee beesha Eelay, Ibraahim Cabdi Ibraahim, oo maalmahan u kuurgelaya nolosha beeshiisa ku nool xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa soo gebagabeeyey socdaal uu ku marayey saddexda xere qaxooti ee Dhadhaab ay ka kooban tahay. Gudoomiyaha ayaa kulamo kala gedisan la qaatay qaybaha kala duwan ee beesha, isagoona ka dhageystay talooyin ay haayaan, cabashadooda ku aadan nolosha adag ee ka jirta xeryaha Dhadhaab iyo si guud aragtidooda iyo masiirka iyo ayakatashiga beesha. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha beesha kuwooda ku dhaqan Ifo iyo Dhagaxley ayaa hadda soo dhoweeyey gudoomiyaha, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan soo booqashadiisa.
Salaamantin walay muslim akhyaare inta roogda. Salaan kadib jeermanka hadhawaayana geega jeerman hadhawaaw, Dhagaxley ha ka dhawaaw, kaamka Dhagaxley khaas ahaan horta kor Dhagaxley Dhadhaab ha ka dhawaaw, Dhadhaab qaxootiga ha ka dhawaaw, khaas ahaan hatana geega Dhagaxley ha ka dhawaaw. Adoo la kiijeel, dadka kiijeel, alxamdulilah, tolka kiijeel, qaraabada kiijeel laku sugaay ha ka dhawaaw.
Anta geega may ka dhawaayane jaymanka guud Ibraahim Abdi Ibraahim Kuulow iya ha ka dhawaayan soo dhaweyn saan fidhiina anagoo ah Samadoon Abshir Xasan Cali Dhagaxley ay baninkooyay geega jaymanka guud Ibraahim Abdi Ibraahim Kuulow.
Oo gudoomiyaha ah ee salaame gudoomiyaha ka dhawaaw dalka, deegaanka, tolka Sadgembere masheegtay oo ka dhawaaw, gaar ahaan harada Ifow. Maanta adoo farxad leh guriga ma sheegad lahkii dhaway Sadgembere masheegtayo sharaf wiin ani mudunta, waayo kulley saddex gambere masheegtayo gee ulmaadee ka dhawayti, ulmaadee gacmo fur hakii dhawayti kajiilna tolkaani ata adoo jaaliyadda ninka koyti.
Inta maya ka dhawaayadee gudoomiyaha guud Sedegeber iyo Musheegtiyo iyo intaa ka dhawaayana una oo ah reer Ifo. Ifo oo ugaasadii, samadoonadii, gudoomiyaalkii, guddi ku-xigeenkii una oo dhammaan Sedegeber Musheegtiyo ah iyo maya ka dhawaayana madaxweynahan ama adan koreana gudoomiyahan Eelay Sedegeber iyo Musheegtiyo maya ka dhawaayna geega sacado oo ah 6 saac iyo bar maya ka dhawaayna adan korean Ifo yaa ka dhawaayna dhammaan una un kulmagna walba shiliraana lawii ileer dhatiyo qori gabar dhatiyo yaa ka dhawaayna.
Mayba hadhawaayane Ibraahim Abdi jaalida ninka kooy yaa haka dhawaayahayeen Ifow un oo baarlamaanka, gudoomiyaalka, kulmaawdiinka, mushaagdi kulli un oo ku kulman.
Inta maxay ka dhawaayahayne chairmanka guud dibida ninku kooy Ibraahim Cabdi Ibraahim Kuulow iyo ha ka dhawaayahayne xaflad intan eh isugo isla socdaan malaaga guud Eelay Sharmarka Ida Alyeerow iyo sabadoonadiis isla socdaan iyo ha ka dhawaahayne Ifo.
Saddex gabari masheekhtiyo iyo anta ku kulmayin geega jaaliyadda roogta dalka Kenya, khaas ahaan harada Ifow, degmada Dhadhaab, una ha dhawaayahayna gudoomiyagana guud oo ha ka dhawaahayna harada Ifow, gudoomiyahana guud kokooy dalka Maraykanka, khaas ahaan hadda Ifow ha ka dhawaayahayna saddex gabar masheekhtiyo una eh Ibraahim Cabdi Ibraahim.
Oo harada Ifo ha ka dhawaayohayna gudoomiyaha guud beela Eelay Sadgembere masheegtiyo oo ninka kooy walaalkan Ibraahim Cabdi Ibraahim oo ninka kooy jaaliyadda Maraykan iyo antaa ka dhawaayan gobol Fasan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha iyo Malaaq Sharma Arke oo ah ugaaska beesha ayaa bulshada soo dhoweysay u mahadceliyey, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in wax la iskala qabto baahida beesha.
Dhammaan jaaliyadda ka dhagan xerada Ifow salaamantiin, 114-ta Qur'aan Kariimka iyo ka salaamantiin soo dhaweynta isan ninfadeedeen chairmanka guud Ibraahim Abdi Ibraahim maanta boogasho maana Ilaahay kinkoonya usoo wafda hogaamiyow, wafdigiina aan ka mid ahaa hogaamiyow mayba koynay hirada Ifow si fayl iyaan aanin dhawaay. Aad iyo aad aan mahadsantiin soo dhaweynta isan ninfadeedeen maanta maana inshaa gurigii Maxamed Ibraahim Gaawow gudoomiyaha mashaagda gurishaa noo dhawaayteen, aada aan ka mahadsantiin. Insha Allahu tacaala amaanga mudantiin, dadka daysha mudunga etiin iidaas in kama hanagaan. Insha Allahu tacaala may baaq andare jaalida Maraykanka roogda Sidigambir mashaagdiyo ah may baaq nka daree bal insha Allahu tacaala jaalidun maanta ka dhaganta hirooyinka Dhaab, gaar ahaan hirada Ifoway, jeemanka qaabkala aan dhawaay araga haytaan gacmo furun nii furun alaa ka dhawaay maylisinka baanya isagna insha Allahu tacaala dadka daysha mudunti nagataan jeemanka maana amaamirtas qaadataan isgarab suruntaan insha Allahu tacaala dhow iyo dhiib dhe isla lahaataan.
Hadda may ku suganyaa xerada Dhagaxley yaa ku suganya, alxamdulilah.
Odayaalka iyo nabadoonada yaa la fadhiyay. Alxamdulillah, si fiican si oonay makumadu gadayshilayahayn dhawaayeen. Alxamdulillah, oni malaaq Aadan Alyiro iyo nabadidaas jirna. Alxamdulillah, sidii wanaagsan oo faraxad leh, nii saafi leh, qalbi saafinima iyo gubax ninku dhawaayeen, insha Allah. Alxamdulillah, nabadi caafimaada qabna dhaban iyo wal dhibahda mashaan wali xaaladu ni an gurgur inseedna faay lakana miignagadan soomay. Alxamdulillah, dhagaale ifo samari sale shiri dadkii haddana may ku suganyaa xirada Dhagaxley, dadkii la shiri, nabadoonyaalka la shiri, ulmaa udiinka la shiri.
Nuur Daar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.